Assalaamu calaykum. Maanta halkan waxaan kula wadaagi doonaa shan qodob oo kaa caawin doonta inuu channelkaada horumar aad iyo aad u fiican uu gaaro. Haddaba marar badan waxaa aragnaa dad badan oo inay WhatsApp oo kale naga soo qabto ayna dhahaan YouTube subscribe ii saara. Sidoo kale commentiyada qof kasta commentigiisa inay galaan ay dhahaan subscribe ii soo saar. Marka haddii aad midaas adigana samayso, waxaan ku dhihi lahaa iska jooji, sababtoo ah wax faa'iido kuma lahan. Haddii aad midaas samayso, marka ugu badan tahay waxaa laga yaabaa inay kusoo raacaan 100 iyo 200. Midaasna mid weyn oo wax aad ku gaari karta ma aha. Marka haddaba shantan qodob aan kula wadaagi doonaa, haddii aad si joogto u samayso, 100% waa YouTube-kaada dad badan ayaa arki doono, dad badan ayaana kusoo raaci doono. YouTube-kaadana horumar aad iyo aad u fiican ayuu gaari doonaa. Haddaba qodobka koowaad wuxuu yahay magaca kanaalkaada. Magaca kanaalkaada ha ahaado magac waafaqsan wax aad soo gudbinayso. Mideeda kale, magaca kanaalkaada waa inuu ahaadaa magac aad u gaaban oo la fahmi karo oo qof kasta hadduu arkana uu soo xasuusan karo. Dadka qaar waxay sameeyaan magac aad iyo aad u dheer ay kusoo qoranayaan oo haddii aad si kasta u fikirtaa niyadaada marnaba kusoo dhacaynin. Marka magaca kanaalkaada waxaan kugula talinayaa inuu ahaado magac aad iyo aad u gaaban. Midda labaad, muuqaalada si fiican iskaga edit garee. Dadka qaar waxay sameeyaan muuqaal ay meel ka soo qaadayaan, sidiisay kusoo dhigayaan. Marka qofka daawadaha ah muuqaalada wuu ku caajisayaa. Muuqaaladu wuu caajisaa markaa samaynin. Sida muuqaalada loo sameeyo waxaa ka daawan kartaa YouTube-ka. Ilaahay wax walba wuu fududeeyey. Marka adiga isku day inay fahanto sida muuqaalada loo sameeyo. Haddii aad si fiican u garanaynin, sida adiga kolley adi ahaanta kugula wanaagsan usoo habaysa muuqaalka, kadibna waxaad soo gelisaa YouTube-kaada. Midda saddexaad waxay tahay, marka aad soo geliso muuqaalka, muuqaalka yuusan noqon muuqaal saa'id u dheer, sababtoo ah dadku way ku caajisayaan muuqaalada saa'idka u dheer. Sababta ay dadka TikTok waqti badan ugu jiraan waxay tahay muuqaalada TikTok yaalla waa muuqaalo aad iyo aad u gaaban. Marka adigana waxaan kugula talinayaa muuqaalo kaa gaaban inay soo geliso. Muuqaaladaadana saa'id yaysan u gaabin, laakiin ha ahaadaana muuqaalo 5 daqiiqo ilaa iyo 7 daqiiqo, 8 daqiiqo, 8 daqiiqo ilaa 1 daqiiqo muuqaal u dhexeeya ha ahaado. Ha ka badin intaas. Sida marka lagu barto, laakiin muuqaalo waa soo geli kartaa 34 daqiiqo iyo ka badan waa soo geli kartaa. Laakiin inta laga baranayo muuqaaladaada 8 daqiiqo ilaa iyo 1 daqiiqa ha u dhexeeyaano. Midda afraad waxay tahay thumbnail iyo title qurux badan inay samayso. Thumbnailku waa qolofka kore ee muuqaalka. Muuqaalka inta lagu dhufanin ka hor waxaa jiro sawir saaran. Sawirkaas ayaa waxaa la yidhahdaa thumbnail. Sawirkaas waa inay iska qurxisaa oo uu ku saabsanaada muuqaalkaada wax uu ka hadlaayo. Sawirkaas haddii aad qurxiso, waxaad awood u yeelanaysaa inuu qof kasta oo sawirkaas arko oo muuqaal gudaha uu sii galo. Haddii aad sawirkaas iska qurxinin, uma malaynaya inay dad badan ay muuqaalkaada kusoo dhufo doonaan. Marka sawirkaas sida loo sameeyana iyadana aad iyo aad ay u fududahay. Waxaa ka daawan kartaa YouTube-ka. Waxaa qoraysaa sidee thumbnail loo sameeyaa. 100% muuqaalo badan oo laga soo diyaariyay ayaa jiro. Waana arki kartaa sidee thumbnail loo sameeyaa haddii aad ku qorto. Marka iyadana meesha ayaa ka baran kartaa. Title-kan wuxuu yahay ciwaanka hoose ay ku qorayso. Waa inaad ku qortaa ciwaan ay dadka isku niche-ka tihiin ay isticmaalaan. Muuqaalka hadda san title ku qoran waa ujeedaan. Haddii aad soo gudbinayso sida Gmail loo sameeyo kale, haddii aad soo gudbinayso Gmail adoo sameynayo kale, haddii aad soo dhigto, waxaa kusoo qoraysaa sidee Gmail loo sameeyaa, ama waxaa kusoo qoraysaa sida Gmail loo sameeyo, mase waxaa kusoo qori kartaa sida aad Gmail u samaysan karto. Haddii aad soo gudbinayso sida lacag laga sameeyo Facebook oo kale, waxaa kusoo qoraysaa sidee lacag looga sameeyaa Facebook adigoo Soomaali jooga, wax saa kusoo qoraysaa. Adiga waxaa kusoo qoraysaa ciwaan ay kusoo raadin karaan dadka. Haddaba mid xigta waxay tahay ku xir Facebook page iyo TikTok. Meelaha hadda dadka ugu badan ay joogaan waa Facebook iyo TikTok. Marka sameey TikTok iyo Facebook, muuqaalada meesha kusoo gudbi, meesha ku share garee muuqaalada. Marka kiskis kasoo qaado, TikTok oo kale soo geli, TikTokana ku xiro YouTube-kaada. YouTube-kaas haliga soo raacde, YouTube-kaas muuqaalka dhammaystiran yaala, waxaasoo kale kusoo qor. Sidoo kale dad ayaa iyagana kaa soo raacaya. Midda kale ee ugu muhiimsan waxay tahay wax qiimo leh soo gudbi. Haddii aad soo gudbiso wax aan qiimo qofku lahayn, 100% waa hubaal inuusan qofkaasi ku mashquulaynin muuqaalkaas oona daawanaynin. Laakiin haddii aad wax qiimo leh soo geliso, 100% dadku way ku daawanayaan. Mideeda kale, inay dhahdo like lii saaro, subscribe lii saaro muhiim maaha, sababtoo ah qofka wax haddii uu ka helo asigaa like iyo subscribe ku saarayo. Waxaa muhiim ah inaad wax muhiim ah soo geliso, wax oo qiimo leh ay dadka xiiseynayaan inay soo geliso. Mid kalena waa jirtaa, waxaa jirto inaad channelkaada uu dhaqso kubco haddii aad rabto. Waa midda keliya ee laisla wada ogyahay ee faa'iidada badan, waxayna tahay midaas Inaad soo gudbiso wax la hadal lahaa. Mar kasta oo kusoo celceliya wax la hadal lahaa, haddii aad soo gudbiso, 100% channelkaada wuu kacaya, kor ayuu kacaya. Mar kasta wax la hadal lahaa soo gudbiso, waxaa saa'id u fudud in channelkaada la arko, in channelkaada la daawado, sababtoo ah waxaas marka la hadal lahaa, waqtiga la hadal lahaa haddayba soo dhigto, isla waqtigaas 100% channelkaada waa la daawanaya. Dad badan way arkaan, dad badan way kusoo follow waa kusoo subscribe garaynayaan, dad badan way ku daawanayaan, si fududna waa lagugu baranayaa. Marka waxaa ku dadaashaa inaad wax la hadal lahaa markasta ka hadasho, wax xiise leh inaad ka hadasho. Marka haddaan intaan nala soo gaartay, kolley waxaa ka codsanayaa inaad muuqaalkan noola garayso.